Ah oo truckle ah oo khamriilo ah oo bakti ah oo uray.
Mujrimkan beenaale wey. Beenta uu sheegaya adduunkaaba la yaabanba. Truck driver drugs looma ogola, jiro looma ogola, khamri looma ogola, shuubo looma ogola. Whether you like it or not, this is the reality. Jidka waxaa taagan naago FBI ah, booliis ah, federal officers ah, oo naaga ah oo shuubo iska dhigaya. Way ku imaanaysaa, "Go, go, go, I want you," ay ku leedahay. Truck driver waa baqaya, waa la xiraya. Systemka dowladda uma ogola in lagu shuubaysto jidadka, waa dembi, waa laguu sheegaya markaa laysanka qaadanaysa. Number two, transportation of drugs lama ogola. Cabinkan aad ku jirtid khamri looma ogola, daroogo looma ogola, looma ogola, wasaq oo dhan looma ogola. Khamri haddii lagu arka meeshan, hataa hadday xiran tahay iyo hadday furan tahay baa isku dembi. Haddii hataa lagu soo saaro truckga markaad soo fuulaysa, drugs oo dhan waa iska baaraysaa. Khamrida looma ogola. Khamriga waa zero tolerance of and drinks, lama ogola. Dadkaan u sheegayaa aanan aqoonin truckga businesska in North America, lama ogola intaan in lagu arko dhala khamri ah ama dhala furan ama dhala xiran, lama ogola. Markuu booliis ku imaado, midda u horeyso kugu samayn waa alcohol test. Waxbaad afuufaysa, dhiiggaa lagaa qaadaya iyo kaadida. Wax yaroo darooga ama waswaas haddii lagu arko, waa xiranta. Dowladda Maraykanka say truck driver u ilaalisa waxay u ilaalisa male. Anigu waad aragteen oo la ibaaraya oo ana waa idiin soo sheegay alaabtii liftagedinaya. I show you many times. Ani madownimo intaa iiga shakiyaan, markaan Shell ku shubanayo anoo iska niniikinaya, saa u bodboodayo, yaa kambaniga la wacaya, ninkaas noo soo leexiyaa leeyahy, drug testiyaan ka rabnaa. How many times I stop? Hadda markaan Shell ku shubanayo, meesha Shellka inaan respectful u istaago wey. Berigeer waa iska niikin jiray. Markaan ku rafaaday jidka liiga leexinayo, drug test liii diraayo oo zero ah drug test, yaan joojiyay. Hadda haddaa xoogaa adoo qosqoslaysa lagu arko, waa lagu leexsanaya. Adoo happy haddii lagu arko, waa lagu leexsanaya. You should be very serious in truck business. Dadka waa yaqaanaan truck driveryaasha. Waa zero, zero tolerance of drugs and drinks, lama ogola. Dowladdu meel saray gaartay. Hadda suu u hadlaya wuxuu u gafayaa dowladihii buu u gafayaa. Waa shaqada bese aan la ogolayn. Any types of drugs lama ogola, waa zero tolerance. Laysanka markaba waa lagaa kala dilaacinaya. Drugs and prostitute looma ogola truck driver in North America. Haddii lagugu helo, waa lagaa jebinaya laysanka. Sokor haddii lagu isbitaalkaa lagu diraya for blood check up, sokor haddii lagaa helo, laysanka waa lagaa dilaacinaya. Haddii dhiigkar lagaa helo, laysanka waa lagaa cancelaya. Dowladda Maraykankaa saas u daba socota. Waa nin caafimaadkiisa la daba socdo, waa nin la baaraya dhiiggiisa iyo kaadidiisa la baarayo oo laga baarayo inuu weligiis isticmaalay drugs. Tintaa lagaa jaraya, way yaqaanaa truck driveryaasha. Tintaadaa la jaranaya, DNA loo diraya. Hal sano ka hor hataa haddaa xashiish dhuuqda, way sheegaysaa timaha. Testing aa la dhahaa, drug testing. Tintaa lagaa baaraya inaad xashiish yar dhuuqday. Kaadidaadaa la baarayaa inay alcohol jirkaaga ku jiro. Dhiiggaagaa la baarayaa inaad weligaa isticmaasho any type of drugs, any traces drug. Lama ogola daroogo. Markaa jaahil noocaan oo kale ah waa iska hadlaya. This is the reality. Dadka daroogada isticmaala truck baa ku yaryahay. They fail drug testingay ku dhacaan. Runtaa idiin sheegaya. Timaha laga baaraa cocaine iyo baashan kale, marijuana, baashan xashiishka. Tintaa laga baaraya tintaada. Markaad maanta xashiish dhuuqdid ama marijuana qaadatid, weligaa Allaha madaxaagay ku jirayaan, tintaaday ka dhex baxayaan. Tintaadaa laga baaraya. Laguma ogolo, waa zero tolerance of drugs. Khamri baa soo haray. Khamri looma ogola truckga gudihiisa. Waan qaadaya iyo hebel baa lahaa iyo ma jirto. Ha furnaato, ha xirnaato, haddii gaariga loogu dhex imaado any type of khamri drinks, my friend, you are done. Waa lagaa kala dilaacinaya leys. No excuse. Dowladda way diidda waxaas, ani ma lahayn iyo waa la ii soo geliyey iyo no. You have to inspect in your cab. Meeshan waad ba ka baaraysaa wax alaale wixii darooga iyo waad iska daadinaysa. Haddii truckga aad ku cusub tahay, waad clean garaynaysa. This how it is, my friend. You cannot say that. Darawalka hadduu reerihiisa aado, yes, waa cabaan, kuwa caba waa jiraan. Goormuu cabaya? Weekend ku cabaya, reerihiisu aadaya. You are not allowed to drink In your cup lama ogola. Meesha adoo khamri wata in la arko. Meesha aad khamrida ka soo gadata camera ku taalla. Gaariga markaad la gelaysidba booliiska banaanka ku taagan yahay, waa lagu dafaya, my friend. Maxaa loo sameeyey? Aan meel truckga markuu istaago way cabaan truck driveryaasha, laakiin inay 24 hours dhaqaaqaan ma weekendka waa iska cabaan, but they are not moving nowhere. Truckga hataa ma dhex imaan karo. Hotel meelahaasuu seexanaya. Markuu sober noqduu soo gelaya, laysankiisu ilaalsanaya. Dowladda kama kaftanta taas. Ma adoo mooryaan ahaa oo mujrim ahaa oo Kismaayo shalay dad ku soo xasuuqay, maa dadka u sheegaya waxaan jirin ka dhaadhicinaya? Gabdhaha loo imaanayo waa isfahan. Raggan naaga ay guursadaan bay rabaan. Yes, haddii la isguursado oo la isfahmi waayaan, waa la kala tegaya. What is the problem there? Laakiin ma aflagaadeyn kartid truck driver on the highway oo la baaro every time, caafimaadkiisa la baaro, daroogo inuu cunay in kale mar kasta la fiiriyo, oo mar kastaba baaritaan ay dowladda la daba socoto. Inaad adigana waxaan jirin aad ku jir, aday dembi kugu tahay iyo foolxumo iyo been iyo kadaa'ib aday kugu tahay. Wax baranayo waxba ma taqaanid, zero baa tahay. Shalaad mooryaan ahayd, shalay baad jir ahayd, shalay baad dadka leynaysay, dadkaad leynaysay dadkoodii baa ilaa hadda ku ogina dadkoodii laysay, waa ku ixtiraamayaan. Adaa iskeenaya sidii taakeeya oo kalea iskeenkeenaysa. Taakeeyaasaan ku fashilmay. Nin dadka dhumanayo, dadkaad laysaa la garanaya, dadkaad laysay dadkoodii waa ku fiirsanaya. They know what you have done, waa ogyihin dadka leh. Runtaan kuu sheegay, my friend.
Okay, ninkii Jeehe ahaa iyo Sheekh Jiir arrintooda meel serious ah oo aada u xun ayay maraysaa. Jeeye qofka ay isqabtaan waa mujrim asaga dhankiisa, ilaa markaas ereygaas ayuu isticmaalaa. Sheekh waxyaala badan buu ka hadlayay gabdhaha tacadiga loo geysanayo. Muuqaalkiisa u dheeraa. Niman baa Maraykanka imaanayo, Africa imaanayaan, gaar ahaan Nairobi ama Uganda ama micnaha Ethiopia, Addis Ababa ama Muqdisho, Soomaaliya imaanayaan. Gabdho yar bay guursanayaan. Nin da-diisu weyn tahay oo gabar guursaday, intuu joogo 3da bilood fasax oo soo qaatay bisuu gabadha qabaya, maalin tago wuu furaya. Gabadhi yareed ee wax soo baratay ee mustaqbal fiican lahayd, intii garoob laga dhigo la uureeyo ayaa laga tegaa, kadibna waa la furaya. Hor sheekh tacadiga noocaas ah ee dumarka lagu hayo ka hadlayay Jeeyo. Markaa dad waxaa jira wanaagsan oo aada u qiimo badan oo truckyada wadaan, kuwo xunna way jiraan. Laakiin hadda sheekhaas waxaa adiga mujrim ugu tilmaantay, waxa ugu tilmaantay inuu dadka dilo. Waxaad difaacaysaa dadka truckyada wadaan baa difaacaysa, ragga Soomaaliyeed baa difaacaysaa ee islamarkaan darawaliinta ah. Laakiin waxaa sameynaysa xadgudubka aad sameynaysa, mas-uuliyaddeeda ma adaa qaadanayso? Mas-uuliyaddeeda ma adaa qaadanayso? Yaa ku qaaday? Ila dembi baa sameynaysaa, xadgudub baa sameynaysaa, nin wadaad ah oo Soomaaliyeed baa soo aflagaadaynaysaa. Dembiga ka imaada yaa dusha saaranayo? So marka waxyaalaha qaar ma qurux badna runtii, mana wanaagsana. Jihiyow, wax badan xeeri oo Ilaahay usoo laabo, oo culummada niyahow si gaara mashaa'iqda lama taabto, lama aflagaadeeyo, xumaan laguma tilmaamo. Intaasaan dhihi lahaa, intaasaan muuqaal kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaal waxay kulmayna, saaxib yaal, anigu Masraya waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.